Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Axada, Augustin ay 2 ahayd 2026-ka. Kusoo dhawaada warbixinada kookooban ee naga soo gaadhay warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay wafuud kala duwan oo ka kala socota gobolada Salal iyo Awdal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku qulqulayaan dhanka iyo magaalada Gaarisa, kaasoo la filayo inuu ka qabsoomo shir nabadayna, walow shacabka amaagaada beesha Ciise ay ka biyo diiday shirkaasi. Magaalada Shindhiilana waxaa ka socda oo maanta laga bilaabay imtixaanka dowladda ardayda wax ka baranaysay masjidka Tawfiiq ee ku yaala magaalada Shiniile. Imtixaankan ardaydu qaadanayaan ayaa duruustii 20-ka maalmood ay baranayeen, islamarkaasina ee kala diiniga ahaa. Imtixaankan oo isugu jiray qeybta qoraalka oo afar maada ah iyo laba ka mid oo shafawiya ayaa waxa uu sheegay howlwadeennada dowladan isla ayaa ka warbixiyey, islamarkaasina sheegay inay hadda soo gebagabeeyeen imtixaankii oo ay maanta ugu dambeyso, islamarkaasina beri oo Isniina la qaban doono xafladii lagu abaalmarin lahaa ardaydii natiijada fiican ka keentay imtixaankaasi. Dowladan oo sanadkii saddexaad laga qabanayo magaalada Shiniile, waxaa culamaa diinka ama aan idhahdee barayaashan oo ah ardayda ka kala timida jaamacadaha kala duwan ayaa waxay u faa'iideeyaan oo ay baraan ardaydan wax ka barata madaariista kala duwan in maalmaha fasaxa ay ka caawiyaan inay u dhigaan duruusta kala duwan oo ah duruus taxana ah oo sanadkiiba la qabto xiliyadan fasaxa xagaaga. Waxaana ardaydaasi ay baranayeen ilaa iyo lix kutub oo kala duwan oo ka mid yahay tafsiirka, naxwaha iyo sidoo kale aan idhahda qeybta axkaamta. Waxaana ardayda ka faa'iidaysanayeen ay ka badnaayeen ilaa iyo 120 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo wax ka barta madaariista kala duwan ee magaalada Shiniile. Waxaa lagu qaadanaya imtixaankaasi masjidka Tawfiiq ee magaalada Shiniile, islamarkaasina ardayda ayaa si habsamila uga shaqaysanaysa imtixaankan, sida uu nooga warbixiyey maamulaha ama mas-uulka dowladan oo ka warbixinaya sida tan.
Imtixaanka shafawiga baa la galay, waa laba kitaaba. Maantana maaragta waxa weeyaan kii labaad oo sabtidaan u ballansanayn baan u fadhinaa maanta, oo ardaydu saad arkaysiinba ay ku jiraan, ay marayaan. Haddeeraan bilownay, insha Allah imkan waa iska gabagabo. Kolley maanta markaan imtixaankan soo xidhnana, beritoole oo Axada fasax bay iska noqonaysaa. Isniinna insha Allahu tacaala oo bisha 3 tahana xafladdii khitaamka ayaa noogu xigi doonta oo aan u ballansanay, hadduu Ilaha idhaahdo, hoolka shirarka Shineele. Dhammaan insha Allah bulshada iyo dadka mas-uuliyiinta iyo culummada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka waxaan ogeysanay inay kasoo qayb galaan oo xafladda insha Allah soo camiraan, hadduu Ilaah idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa. Etoobiya ayaa dadaal xooggan ugu jirtaa barnaamijka raadreebka cagaaran ee lagu dhiraynayo dalka, islamarkaasina wax laga qabanayo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan sidii dalkeena looga samayn lahaa raadreebka cagaaran, islamarkaasina dhir kala duwan loogu beri lahaa, maadaama dhir beer ay tahay nolol beer. Dhirtan la beeraya ayaa waxay isugu jiraan dhirta harka iyo kuwa kale manaafacaad kale, islamarkaasina waxaa la wadaa dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo sidii barnaamijkaasi raadreebka cagaaran taariikhda qarnigan kor loogu qaadi lahaa. Barnaamijkan raadreebka cagaaran ayaa wada dadaallo xoogan, waxaana beri toolow si habsami looga qabsoomi doonaa magaalada Shiniile. Gudoomiyaha dhammaan waxaa sidoo kale laga qaban doonaa degmooyinka gobolka City barnaamijka raadreebka cagaaran, iyadoo guud ahaan deegaankana loo qoondeeyay inay beeraan dhir aada u tiro badan. Barnaamijkan ayaa sanadkii saddexaad guud ahaan dalka ka qabsoomaya, waana qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ee la rabo in isbeddelka cimilada wax laga qabto, islamarkaasina dhirtaasi ay noqdaan kuwo laga manaafacadsado. Waa siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta, waxaan intaas kusoo afmeeranaa wararkeennii koobnaan idinka hayna warbaahinta Wargeyska City. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaan la joogteen, waad ku mahadsantahay la joogista. Tan ee kulanti dambe, ammaan Allo.